Dekeda ayaa galabta waxay la ciyaari doontaa naadiga Badbaado, kulankan oo qayb ka ah horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Dekeda waxay fadhisaa booska shanaad ee kala sareynta horyaalka, waxa ayna leeyihiin 12 dhibcood guud ahaan toddobadii kulan ee horyaalka ay ciyaareen, halka Badbaado ay fadhiso booska toddobaad ee kala sareynta horyaalka, 10 dhibcood ayay leeyihiin toddobadii kulan ay ciyaareen. Shantii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka ay ciyaareen ayaan eegi doonaa iyo rikoorada ay kala haystaan. Haddii aynu eegno dhammaan shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka labadan kooxood is arkaan, wax guul ah Badbaado maysan ka gaarin Dekeda marka loo eego is aragooda ama head to head. Haddii aan dib ugu laabano 2024-ka, labada jeer is arkeenba Dekeda ayaa badisay. Ciyaar waxay kusoo dhammaatay 5-0, waxayna dhacday Abril 28-keeda 2024-ka, halka lugta kalena ay dhacday isla Julaay 20-keeda 2024-ka. Home away ayaa laga qaato, wax guul hataa xilligaas maysan dhalin. Lugta koowaad 5-0, lugta labaadna 1-0. Sanadkii xigay isla home away ayaa Badbaada laga qaato ama laga qaatay, ciyaarna 1-0 kusoo dhamaatay, ciyaarna waxay kusoo dhamaatay 2-1. Ciyaartii ugu dambeysay ayay ahayd oo Badbaado 2-1 looga adkaaday, waxayna dhacday Febraayo 19-keeda 2025-kii. Badbaado sanadkan xaaladda ay ku bilaabatay ma wacna, si la mid ah Dekeda iyagan xaaladooda ma fiicno. Haddaba ciyaarta galabta maxaa is leedahay way kusoo ilaan kartaa? Sports horumar leh.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done